Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay qoraayada, aqoon-yahanka, salaadiinta, qaar ka mid ah ehlada sayidka iyo abwaanada, kuwaasoo ka soo qaybgalay bandhig sugaaneedkii caalamiga ahaa ee markaasi loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, islamarkaana ka qabsoomay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kadib markii ay dhammaysteen xubnahani aqoon-yahanka, salaadiinta, qoraayada, qaar ka mid ah ehlada sayidka iyo abwaanada iyagu markaasi ka soo qaybgalay bandhig sugaaneedkaasi, ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, si markaasi warbixin loogu kala qaato siday u qabsoontay munaasabadii bandhig suugaaneedka caalamiga ahayd ee markaasi loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kana qabsoontay xarunta deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horrayntii madaxweynaha ka siiyey warbixin kooban sida ay markaasi u dhacday munaasabadani la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha bulshada, Sheekh Ibraahim, oo halkaasi ku soo bandhigay warbixin kooban oo markaasi siday u dhacday bandhig suugaaneedkii markaasi lagu qabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, ergooyinkii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay iyo weliba baaqii ka soo baxay bandhig suugaaneedkaasi. Waxaana ugu horrayntii kulankani ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, isagoo ugu horrayntii u mahadceliyey xubnahani markaas iyagu ka soo qaybgalay bandhig suugaaneedkii caalamiga ahaa. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay bandhig suugaaneedkii markaasi lagu qabtay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoo uga mahadceliyey xubnahani doorkii ay ka qaateen qabsoomidda arrintan. Waxa uuna tilmaamay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar inay hirgelinayaan dhammaan qodobadii markaasi ka soo baxay bandhig suugaaneedkii caalamiga ahaa ee loogu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Sayidku halgamaa wuxuu ahaa ka mid ahaa iftiinkii geeska maaragtay Africa ka jiray xiliyadii gumaysigu reer galbeedka u socday. Marka xilligaa wixii jiray maskaxda maanta laguma qiimeyn karo. Bulshadii waagaa nooleyd siday u dhaqmaysay iyo siday u nooleyd maanta laguma qiimeyn karo. Geesi kastoo adduunka soo mara oo ummadda adduunka soo marana, macnihiisu khaladka ugu weynee la sameeya waxaa weeye total vilification or total adulation. Waxay yidhahdaan in si guud oo duuduuba loo yidhaha qofkaasi khalad ma lahayn, iyo in la yidhaahdo si guud weli wuxuu sameyn dhow khalad buu ahaa, wax u dhexeeyaa jira. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuu u istaago Soomaalinimada, inuu ka dagaalamo, inuu iska celiyo Ingiriiskii, inuu gabayadiisa wax walba oo dagaalkiisa waxaa ka muhiimsan gabayadiisa oo maaragtay oo guidance ahaa, moral guidance ummadda u ahaa ilaa waagaa ilaa hadda. Gabayada uu tirinaya u dambeeyey, "Anaa diiday" iyo ku leeyahay, haddaad dhegaysataan waxaad dareemaysaa inuu Soomaalida ka duwanaa, sababtoo ah shucuurta uu ku hadlayo iyo wuxuu uu sheegayo waa wax aad garanayso inuu qalbigiis ka soo go-een. Meel walba sayidka lagaga hadalhayo oo uu yahay magac reference loo qaato, hadday noqoto gabayaada inuu William Shakespeareka Soomaalida yahay, hadday tahay halganka inuu maaragtay geysigii u dagaalamu yahay, inay muujinayso inuu ahaa qof supernatural oo maarata dadka ka horreeyey oo fikir fiican oo watay inuu ahaa ayay muujinaysaa.
Dhankooda waxaa kulankan iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee markaasi ka soo qaybgalay kulankan, ee sida abwaanada, qoraayada, salaadiinta, qaar ka mid ah ehlada sayidka iyo aqoon-yahanka, iyadoo ay halkaasi ka xuseen sidii loo sii xoojin lahaa taariikhda sayidka. Geesta kalena ay xuseen in bandhig sugaaneedkani uu ahaa mid taariikhi ah, hirgelintiisana uga mahadceliyeen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Gabagabadiina xuseen in loo baahan yahay in lasii joogteeyo kulamada noocan oo kale ah ee lagu kobcinayo taariikhda sayidka.
Marka xiga, marka hore dushuu idinka rari sida dameeraade, marka xiga dabkuu idinka dhigi dumar sidiisii, marse haddaan dushii adana iyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga degataan baruusiin la soo degaya. Halkaa markaan maraayo anigu waxaan sheegaa waxaa weeye yani hal abuurnimadiisa gabayga waxaa ku jira oo kale, "Dulaal waxaad cunaysaan intaan dibadda joogaa." Wuxuu la hadlahaya niman Daarood ahoo nina Hobyo joogo oo reer Kenadiid uu yahay, nina uu Boqor Cismaan yahay, nina uu Maxamuud Cali Shire yahay oo Warsangeli oo baddaan Maakhirkoos. Marka wuxuu yidhi yani waxaa laydinku siinayaa Ingiriis iyo Talyaani waxay idinku siinayaan waa inta anigu joogo. Haddaan meesha ka baxo waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta. Labadiiba 2 sanay ka dambeeyeen. 1925-kii Talyaaniga wuxuu qabtay Hobyo, 1927-kiina wuxuu soo gebagabeeyey saldanadii Bari. Labadiiba iyagoo ka tiinaysan baa Xamar la keenay.
Gabagabadii abwaanada ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, in laga yeegleelo dowlad deegaanka Soomaalida xarunta dhaqanka iyo daraasaadka Sayid Maxamed Cabdille Xasan, u diyaargarowga xuska sayidka oo la xusi doono sanad guurada 100 sano, iyo weliba dhaqangelinta guddiga kobcinta afka iyo hiddaha dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka aqbalay qodobada marka ay soo jeediyeen abwaanada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar.